Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelweynta Cali Barre, oo ka mid a beelaha dega gobolka Saraar, Sool iyo Sanaaga, Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi. Waxaana soo dhoweynta suldaankani qeyb weyn ka ahaa salaadiin, waxgarad, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo tiro badan, iyagoona kaga hortegay garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana intaasi kadib warbaahinta la hadlay salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii soo dhoweynayay Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi ee saaka hiirtii waa beri ku kalahay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, iyagoona suldaanka si wada jira ugu soo dhoweeyey dalkiisa hooyo.
Suldaan Muuse Cali Xirsi oo ah suldaankii beesha Cali Barre ama beelweynta Cali Barre, oo baryahanba ku maqnaa socdaalloo dheer oo uu adigu howlaha uu magaranaysaayay isku gaadhsiinayay oo dabadda ah ku maqnaa, oo aanu in doora sugaynay, ayaanu maanta kusoo dhaweynaynaa airportkan. Aada iyo aad iyo aad baanu magaranaysaayay ugu faraxsannahay soo dhoweyntiisa, maadaama uu muddo maqnaa, howluhuna iska fara badnaayeen. Waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow dalkaagii iyo caasimadaadii iyo dadkaagii iyo reerkii oo ku sugaya howlihiisii.
Aada iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, suldaan. Waxaanu leenahay dalkaagii oo nabada ku soo dhowow, dadkaagii oo nabada ku soo dhowow, ciiddaadii oo nabada ku soo dhowow. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dadkiina kala soo dhoweeyey halkan u yimi, ma garanaysaa, soo dhoweyntan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Suldaanka oo ah suldaan reer Somalilaana, Suldaan Habar Jeclaa, Suldaan Muuse Bokora, Suldaan Barra Abdiraxmaana oo ka mida salaadiinta Barra Abdiraxmaan. Suldaan, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa. Waa dalkaagii, waa dadkaagii. Aad iyo aad baan kugu baahnayn. Howlaha jira halka inaad dadkii u ducayso, inaad dalkii u ducayso, abaar baa jirta, intaaba waa kaa sugayna, suldaan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi. Waxaanu leenahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaanu maanta kugu soo dhoweyneynaa. Guud ahaan dalku waa nabadgelyo, aad iyo aad baa arrimaha nabadgelyaduna u fiican yihiin. Sida adiguba aad ka warqabto, abaaruun baa jira. Abaarahaasna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Alle inaga soo qaboojiyo, raxmaad khayr qaba ina siiyo, nabaddana inoo siyaadiyo.
Suldaanka guud ee beelweynta Cali Barre, Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi, oonu saaka halkan kusoo dhaweynayno. Suldaanka oo howlo shaqo iyo caafimaad ahaanba dalka ugaga maqnaa 3 bilood, waxaanu leenahay, suldaan, soo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii, dadkaagii oo ku sugayey.
Waanu ku faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayno inuu waddanka nabadqab ku keenay. Suldaanka oo qurbajoog iyo qolqoljoogba ah, hadba halkuu joogo mooyaane halka kalena telefoonka kaga shaqeeya iyo isgaadhsiinta. Suldaanku kama tirsana uun golaha salaadiinta, laakiin golaha aqoon-yahanka Somalilandna wuu yahay. Waa suldaan ballaadhan, waa hanti Somaliland leedahay, siyaabo badan baa loogu baahan yahay. Isaga oo hibo rabbaani lahaa, isaga oo hiddo dhaqan lahaa, haddana markii saa loo calamo saarayba nabadayntii Ceel Afweyn ayuu soo afjaray, dabadeedna howlo kale oo shaqo ayuu dabadda u aaday. Haddana isla qaranka u shaqayntiisa, nabaddiisa iyo si walba ayuu u yimi.
Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi, waxaanu leenahay soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waa kuu baahnaa dadku, dalku waa laguu baahan yahay. Howlihii hore aad qabatayna Ilaahay baa najixiyey, abaal baa lagaaga hayaa. Haddana wixii dhiman, insha Allahu tacaala, inaad iska daba ka raacisid ayaa Ilaahay aanu kaaga baryaynaa, insha Allahu tacaala. Suldaanka hiddo iyo dhaqan baa aabbihiina wuxuu dadkii nabadda ku suntanaa ee hidda iyo dhaqanka rasmiga iyo waayeelnimada u cimaamadnaa ayuu ka mid yahay. Ilaa iyo 70 sannadood buu jiif caaqil ahaa aabbihiis. Isagana waxaynu uga baryaynaa intaa in ka badan iyo in ka sii barako badan, insha Allahu, in Ilaahay gaadhsiiyo.
Intaasi kadib.
Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi ayaa u mahad celiyey salaadiinta, waxgaradka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta saaka sida weyn ugu soo dhoweeyey Hargeysa, isagoona sidoo kale suldaanku ka mahad sheegtay soo dhoweyntooda.
Ilaahay baa inabad keenay, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqay inaan dalkii ku soo noqday, anigoo arrimo caafimaad iyo arrimo shaqo intaba ugu maqnaa ee dibadda, waddamo badan isu soo maray: Ingiriiskii, Norway, meesha la yidhaho Germany, Imaaraadka, muddo iminka 4 bilood oo wax yar la ah. Inaan maanta ku soo noqdo dalkii hooyo horta waa marka ugu horreysay. Ilahay baan mahad ugu naqday, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Suldaanku waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland iyo banaanbaxyadii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay guud ahaan dalka, isagoona sheegay in dunidu hadda si weyn u majeeratay Somaliland iyo horumarkeeda. Waxa uuna sidoo kale fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Doodii ka dhacday waddanka Ingiriiska aqalkiisa baarlamaanku kumay ekaan iyada oo keliya, dunidoona bay gaadhay. Waa ogtiinoo social media meel walba jooga iyo miidiyihii kale caadiga ahaaba arrintaa waa la faafiyey. Dabeedna waxaa aad iyo aad iyo aad u soo jiidatay cid kasta expressionkii meesha ama sidii loo soo bandhigay arrinta Somaliland ay u soo bandhigeen nimankii wakiilada ahaa ama xildhibaanada ahaa ee Ingiriiska ahaa, sidii ay u soo bandhigeen oo si ka waafisanayd sidaynu inagu isu bandhigno ayaa halkaa ka dhacday. Dabadeedna saaxiibadeen waa ku farxeen, cadowgeennana wuu ka naxay, qayluu bilaabay, meel walba qayluu ka bilaabay. Waxbase ku yeeli ma inagu yeeli maayo qayladaa, waxba ku dheeraan maayo. Qolyo innaga oo xaynaho inaga jooga halkaa, waxa uun aan odhan lahaa: waryaadhahen, idina waa ogtiin inaydaan cid matelin, waa idaan halkan cid kaga tegin, ama gobollo waqooyi ha laydin bixiyo ama Somaliland hoos u dhaha oo meesha dee haddaa u shaqa tagteen aad tagteen, bal cabatinka un iska daayay iyo calaacalka aad la taagantiin marba Xamar dhexdeeda aa odhanaysaan waana la xumeeyey iyo kii horaa iyo kani isma dhaamaan iyo waxa aa sheegaysaan waxba idin tari maayaan haddaydaan u adkaysanaynin khasada iyo humiliationka. Dee iska maya ee iska tago awalba dee waddamadii dibadda ka timaadeen la weynu sognayo halkan kamaydaan tegine, dee iskaga kala noqda.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.